Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo ugu baaqay Somaliland inay si deg deg ah ciidamadeeda ugala baxdo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, haddii kale ay xoog kaga saari doonto, iyo xiisada ka taagan magaaladaasi. Milatariga Somaliland oo dili gaaray koox fanaaniina oo u tegay degmada Ooga si ay ugu soo duubaan muuqaalka hees cusub. Faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya xarumihii ugu waaweynaa ee kaydka hubka kooxda Al-Shabaab oo la burburiyey. Mucaaridka maamulka Puntland oo sheegay in lasoo xiri doono hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Deni oo maanta dib ugu laabtay magaalada Garawe ee caasimadda Puntland kadib bilo uu ka maqnaa. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Turkiga oo baaq adag ka soo saaray xiisadda Xamaas iyo Israa'iil. Qodobada iyo wixii kale ee soo siyaadaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale, daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Maamulka Puntland ayaa ku eedeeyey Somaliland inay fidqalallo ay iskaga horkeenayso bulshada deegaanka ay ka wado magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Qoraal uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash waxa uu ku eedeeyey Somaliland inay ciidamo cusub geysay magaalada Ceerigaabo, islamarkaana ay halkaasi ka bilaabeen iska horkeenidda bulshada degan magaaladaasi. Maalmihii u dambeeyey waxaan si dhow ula soconnay in Somaliland ay dhibaato iyo fidqalalooyin ay iskaga horkeenayso bulshada degan magaalada Ceerigaabo ay ka waday halkaasi, ayuu yidhi Axmed Karaash. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaana ugu baaqay Somaliland inay deg deg ugala baxaan ciidankooda magaalada Ceerigaabo, waxaana uu ugu hanjabay Somaliland haddii aysan ciidankooda la bixin in ay la kulmi doonaan wax aysan mahdin. Waxaan ugu baaqaynaa inay si deg deg ah uga saaraan ciidamada ay ka soo abaabuleen deegaanka Oog, islamarkaana ay geeyeen koonfurta Ceerigaabo si ay u dhibaateeyaan shacabka halkaasi deggan. Haddiise ay dhagaha ka furaystaan, waxay la kulmi doonaan wax aysan mahdin doonin, mas-uuliyaddeedana iyaga ayaa qaadan doona, ayuu sheegay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Hadalkaa ka soo yeeray Puntland ayaa imaanaya xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada Somaliland ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo qaybo ka mid ah ay isku haystaan Puntland iyo Somaliland, mid walibana ay sheeganayso inuu iyada hoos tago. Ciidamada ay Somaliland geysay aagga Ceerigaabo ayaana ka tegay degmada Oog ee gobolka Sool, halkaasoo ciidamadu ay ku sugnaayeen muddooyinkii lasoo dhaafay, islamarkaana ay ka wadaan diyaargarow ay ku doonayaan inay mar kale dib ugu qabsadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo laga soo saaray ciidamada milatariga 25-ka bishii Agoosto ee sanadkani. Fanaaniin ka mid a kooxda Dayax Baan iyo kuwo kale ayaa dirqi kaga badbaaday iskuday dil oo ay samayn gaareen kolonyaho ciidanka milatariga Somaliland kadib markii fanaaniintaasi ay tageen degmada Oog oo hadda fariisin u noqotay ciidanka milatariga Somaliland. Ilawareedyo ku sugan Oog ayaa noo xaqiijiyey in fanaaniintani oo reer Somaliland ah ay tageen Oog si ay u soo duubaan muuqaalka heesa Somaliland iyo ciidankeeda ka hadlaysa. Intaa kadibna waxa ay galeen, sida xoguhu ay xaqiijinayaan, mid ka mid a xeryaha ciidamadu ku sugan yihiin, kuwaas oo gaarigii ay wateen ay rasaas ooda kaga qaadeen ciidamada milatariga. Sababta ugu weyn ayaa ah in ciidanka Somaliland ay u sheegeen in aan loo baahnayn in ay xeradani hees ku duubaan, balse fanaaniinta iyo farsamo yaqaanada ayaa iska dhaga maray, waxaana askar halkaasi ku sugnayd ay tacshirad rasaasa huwiyeen Kooxdaasi fanaaniinta ah ee ka tegay magaalada Hargeysa. Fanaaniintani ayaa kala ahaa Najma Nashaad, Cali Saki, Cabdijabbaar Gacaliye iyo sidoo kale saddex farsamo yaqaan oo la socday oo iskugu jiray muuqaal duubayaal iyo farsamo yaqaano. Waxaana la xiray intaa kadib, sida wararku ay sheegayaan, askartii rasaasta ku riday fanaaniinta, waxaana xusid mudan inaanay jirin cid wax ku noqotay marka laga reebo gaarigoodii oo burbur uu soo gaaray. Muddooyinkii u dambeeyey degmada Oog ayaa ahayd meel ay aada ugu qulqulayso bulshada iyagoo sawira kusoo galaya, waxaana arrintaasi ay sababtay in dadkaasi xeryaha ay galaan islamarkaana soo sawiraan ciidamada iyo hubka goobta yaalla. Dhowr mar ayaana la isku dayay in arrintaasi la xakameeyo, laakiin weli waxaa sii socda bulshada tegaya degmada Oog oo fariisin u noqotay awoodda milatariga Somaliland kadib markii laga soo saaray gobolka Sool. Ma ahan markii koowaad ee sidani oo kale ciidamadu ay rasaas ku furaan dad tegay degmada Oog si ay u muujiyaan garab istaagga ciidamada qalabka sida. Waxaana ugu dambeeyey markii ciidamadu ay toogasho ku dileen toddobaadkii hore wiil dhallinyaro ah oo reer Burco ahaa, kaasoo ka mid ahaa dadka isticmaala aaladda TikToka, kaasoo sida markii dambe lasoo wariyey xogtu ay tibaaxday in laga shakiyey markii uu maray dhowr fariisimood oo ciidamadu ay leeyihiin. Arrintaasi ayaana waxay ku soo aadaysaa xilli Somaliland ay wado diyaargarow xooggan oo joog hoose ku socda, ayna ku rabto inay ku qabsato magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool mar kale, iyadoo uu sii badanayo shakiga ciidamada dhexdooda ah iyo in ay soo galaan deegaanka basaasiyiin u shaqaynaya SSC Khaatumo si ay u ogaadaan xaddiga ciidamada iyo hubka ay haystaan. Milatariga Somaliland ayaa ku soo ururay magaalada Oog wixii ka dambeeyey 25-ka bishii Agoosto ee sanadkani, markaasoo laga soo saaray dhammaanba fariisimihii ay ka joogeen duleedka magaalada Laascaanood, iyadoo lagala haray boqolaal maxaabiisa oo ay qabteen dadka deegaanka ee SSC Khaatumo, iyadoo sidoo kalena gacanta looga dhigay ciidamada saanad military. Somaliland ayaase weli ku hanjabaysaha inaanay intaa sheekadu ku xirmi doonin, islamarkaana ay soo taaban doonaan xaduudka ugu dambeeya oo ah deegaanka Yoocada ee duleedka magaalada Garawe, caasimadda maamulka Puntland. Aanu siqa wararka kale ee faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgallo qorshaysan oo ciidamada xoogga dalka ay ka fuliyeen saldhigyo ay lahayd kooxda Al-Shabaab oo ku yaala gobolka Jubbada Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in ciidamada xoogga dalka oo taageero ka helaya saaxiibada caalamiga ay qaadeen howlgalladaasi oo lagu bartilmaameedsaday xarumaha Al-Shabaab ee Bu'aale, Saakow iyo Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Saldhigyada la weeraray ayaa sidoo kale waxaa ku jiray kaydka hubka kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegtay dowladda. Welina si rasmiyaha looma faahfaahin khasaaraha ka dhashay howlgalkaasi. Warar horudhac ah oo laga helayo weerarkani lagu qaaday goobahaasi ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab uu ka soo gaaray khasaare weyn, maadaama weerarkani cirka ah lagu ekeeyey xarumaha kaydka hubka ee kooxda Al-Shabaab. Duqeymahani dhanka cirka ah oo inta badan ay fuliyaan wadamo ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Turkiga ayaa kaalin mug leh ka qaata dagaalka dowladdu kula jirto kooxda Al-Shabaab iyo howlgallada ka socdaha dalka ee looga xoreynayo kooxda. Maalmo ka hor ayay ahayd markii duqeymo lagu beegsaday deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen xarumo ay kasoo abaabulaan weerarada qorshaysan. Gobolada dhexe ayaa haatan waxaa ka socda howlgalla culus oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo garab ka helaya saaxiibada caalamiga ah, kuwaas oo lagu laayay Shabaab fara badan. Si kastaba, kooxda ayaa kasii baxaysa inta badan gobolka Mudug, waxaana la aaminsan yahay in haddii ay Mudug kasoo dhammaadaan aanay ku hakan karin Galgaduud oo ay ku geli doonaan xaalad go'doona.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed ayaa muddo 2 bilood ah u joogay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug howlgallada iyo abaabulka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socday deegaanada Galmudug, si loo soo gabangabeeyo wejiga koowaad ee dagaalka kooxdani oo soo bilowday bartamaha sanadkii hore ee 2022. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee maamulka Puntland ayaa shir xasaasi ah waxa uu kaga furmay beerta Arlo ee ku taalla duleedka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyagoo ka wada hadlayaha doorashada madaxtooyada ee 8-da bisha January 2024 iyo xaaladda guud ee maamulkaasi. Shirweynaha mucaaridka oo ay ahayd inuu ka furmo gudaha magaalada Garowe ayaa waxaa ka cudur daartay inay martigeliyaan shirkaasi mulkiilayaasha huteelada ku yaala magaalada Garowe, maadaama maamulka Siciid Deni uu horay kaga digay inaan la qaban karin shirar looga soo horjeeda xukuumadda. Intaa kadib waxay ku qabsadeen beer ku taalla duleedka magaalada Garowe, iyadoo ay kasoo qayb galeen shirkaasi xubnaha ugu cadcad mucaaridka Siciid Deni. Shirkani waxaa ka qayb galaya siyaasiyiinta u sharaxan xilka madaxtinimada, maadaama la galay wakhtigii ololaha islamarkaana uu soo dhammaaday wakhtigii loo cayimay doorashada, xilli ay soo ifbaxayso kala qaybsanaan baahsan oo u dhaxaysa dhinacyada siyaasadda ee ay kala matalaan maamulka hadda jira iyo mucaaridka. Dhanka kale, iyadoo maantaba uu shirkani ka furmay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo bilihii lasoo dhaafay la isweydiinayay safarkiisa wakhtiga badan qaatay kuna sugnaa dalalka Imaaraadka Carabta, Kenya iyo Itoobiya, ayaa kusoo laabtay maanta magaalada Garowe. Deni oo muddaxileedkiisu uu gabaabsi yahay ayaa la kulmaya caqabadaha hortuban nuuca doorasho ee deegaanada Puntland laga qabanayo, maadaama uu muddaxileedka Siciid Deni yahay mid gabaabsiya, wax ku siman 2 biloodna ay ka hareen. Shirweynaha mucaaridka ee lagu qabanayo duleedka magaalada Garowe ayaa waxaa khudbada ka jeediyey murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo siyaasiyiinta kasoo horjeedaha maamulka uu madaxweynaha ka yahay Siciid Deni, kuwaasoo iftiimiyey siyaasadda guuldaraysiga ah ee uu maamulku wado iyo cawaaqibka ka dhashay. Murashax madaxweyne Asad Diyaano ayaa tilmaamay Puntland inay ku jirto marxalad adag oo u baahan samata bixin, isagoo ugu baaqay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu si nabada xilka ku wareejiyo. Dhinaca kale, Diyaano ayaa xaqiijiyey inay diyaar u yihiin inay qaadaan dagaal oo ay Puntland badbaadiyaan haddii Madaxweyne Siciid Deni uu ku adkaysto inuu xukunka sii hayo kadib marka uu dhammaado wakhtigiisa dastuuriga ah. Iyadoo aan cidinaha naga dhiman ayaan rajaynaynaa in Deni uu xilka wareejiyo. Haddii ay taa dhici weydo, waa in lasoo qabtaa oo maxkamadda la horkeenaa, ayuu yidhi murashax madaxweyne Asad Diyaano. Maamulka Puntland ayaa waxa uu ku jiraa xaalad hubanti la-aana, taasoo saameyn ku yeelatay xasiloonida siyaasadeed ee maamulkaasi, waxaana laga yaabaa in xiisaddu ay sii daba dheeraato sida ay dadka u dhuun daloola arrimahaasi sheegayaan haddii maamulka hadda jira uu samayn waayo tanaasul. Mucaaridka waxay si weyn kaga digayaan muddo kororsi uu xafiiska ku samaysta madaxweynaha Puntland Siciid Deni, oo dhowr maroo hore sheegay inaanay niyadiisa ku jirin inuu wax muddo kororsiya sameeyo, isaga oo markii ugu dambaysa sheegay in la qabanayo doorashada madaxtooyada 8-da bisha January 2024, laakiin ay noqon doonto doorashooyin ay dadweynuhu soo dooranayaan madaxdooda oo qof iyo coda. Laakiinse hadda cid waliba waa ay u jeedaa damaca muddo kororsiga ee hogaamiye Deni, maadaama wakhtiga haray uusan ahayn mid lagu qaban karo doorasho qof iyo cod ah iyo mid baarlamaaniya toona. Akhbaaraadka dibadda haddii aynu eegnana, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa dowladda Turkiga iyo madaxweyne Rajab Tayib Erdogan waxa uu ku booriyey inay kala shaqeeyaan sidii loo dejin lahaa xiisadda ka dhex oogan Falastiiniyiinta iyo Israa'iil.
Madaxweyne Biden ayaa Turkiga weydiistay inuu gacan ka siiyo xaluhelidda xiisadda Sabtidii ka qaraxday Bariga Dhexe, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Madaxweyne Joe Biden waxa uu sii raadinayaa in Turkiga uu si joogto ah ugala shaqeeyo joojinta dagaalka ka dhex aloosan Israa'iil iyo Falastiin. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken oo qadka teleefoonka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa sidoo kale ka codsaday in Ankara ay sii wado ka qayb qaadashada joojinta weerarka Xamaas. Maraykanka waxa uu dhankiisa diiradda saarayaa sidii Xamaas ay weerarka u joojin lahayd loona sii dayn lahaa dhammaanba lahaystayaasha, ayaa lagu sheegay bayaanka. Xogaga Xamaas ayaa la sheegay inay weerarkani ku qafaasheen 1000 qof oo iskugu jira ciidamada Israa'iil iyo weliba dad shacaba. Tirada dadka ku dhintay dagaalka ayaa la sheegay in ay sii cagacagaynayso in ka badan 1500 oo qof, kuwa oo 450 ka mid ihi ay yihiin Falastiiniyiinta. Israa'iiliyiinta ayuu naxdin ku noqday weerarkani oo ay ku sheegeen kiisii ugu horreeyey ee garabyada hubaysan ee Falastiin ay ka geystaan dhulka la haysto ee Yahuuddu ay maquunisay. Dhinaca kalena, kooxda Taalibaan ee haysata waddanka Afghanistan ayaa beenisay warar ku saabsan inay isku dayayaan inay ku biiraan dagaalyahanada Xamaas, kadib qoraal been abuur ah oo lasoo dhigay barta Twitterka oo lagu sheegay in kooxdani reer Afghanistan ay doonayso inay u safarto Israa'iil. Falanqeeyaasha ayaa sheegay in tani ay Taalibaan gelisay xaalad adag oo ah in ay si cad uga laabtaan taageerada Xamaas, lagana yaabo inay ka caroodeen qaar ka mid a xubnahooda sarsare. Ciwaanka baraha bulshada ee Taalibaan Public Relations, oo markii dambe magaca u badashay Free Falastiin, ayaa Sabtidii soo qoray in Taalibaan ay la xiriirtay Iiraan, Ciraaq iyo Jordan, kana codsatay marin ay ugu biiraan dagaalkani ka socdaha. Qoraalkani oo la daawaday in ka badan 2.5 milyan oo jeer ayaa waxaa sidoo kale qaatay qaar ka mida warbaahinta. Madaxa xafiiska siyaasadda Taalibaan ee magaalada Dooxa, Maxamed Suhayl Shaheen, ayaa koox wariyaal ah oo ku jiray group WhatsApp ah u sheegay in warkani uu yahay mid been abuura. "Sax ma ahan," ayuu qoray isaga oo ka jawaabaya su-aal, waxaana intaa uu ku daray: "Waa wararku tilikuteen ah oo xaqiiqada ka fog." Afhayeenka ururka Taalibaan Sabaaxullaahi Mujaahid ayaa u sheegay VOA-da in wasaaradda arrimaha dibadda ee Taalibaan ay soo saartay war-saxaafadeed, islamarkaana mowqifkoodu uu weli sidiisii yahay. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa nagaynta. Nabadgelyo.